I have tremendous respect for both the people of Greenland and the people of Denmark. Tremendous respect. But every NATO ally has an obligation to be able to defend their own territory. And the fact is, no nation or group of nations is in any position to be able to secure.
Saaxiibayaal, muuqaalkan aad soo daawateen wuxuu u dhigan yahay inuu burburay nidaamkii caalamka cusub, islamarkaana dunida lagu soo dhaqayay 60kii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa meesha ka bixi doono Qaramada Midoobay, dhammaan hay-adaha raacsan. Waxaa meesha ka bixi doono isbahaysigii Maraykanka iyo wadamada Yurub. Saaxiibayaal, barnaamijkeena maanta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa sida Trump uu u doonayo inuu u burburiyo nidaamka cusub ee caalamka. Waxaana soo qaadi doonaa qaybo ka mid ah khudbadihii ay soo jeediyeen madaxda caalamka. Trump wuxuu lugta ku dhiftay islamarkaana uu laalay xeerarkii iyo sharciyadii iyo qawaaniintii lagu soo hogaaminayay dunidan casriga ah 60kii sane ee lasoo dhaafay. Waxaana la gelayaa casri cusub iyo xilli cusub. Haddaba Trump wuxuu qaadayaa wadadii Mikhail Gorbachev, hogaamiyihii Midowga Sofiyeeti, kaasi oo burburiyey wadankii loo dhiibay ee baaxadda weynaa, islamarkaana ka dhigay mid kala tegay ee kala haday. Haddaba barnaamijkeena maanta waxaan diiradda ku saari doonaa dunida maanta iyo meesha ay u socoto, sida ay dunida u kala furmayso, jihada cusub, ilaa inta laga gaarayo golo Trump uu ku dhawaaqay, kaasi uu ka noqon doono madaxweyne forever ama hogaamiye forever. Haddaba wadamadii Carabta ayaa u kala cararayaan siday uga mid noqon lahaayeen golahaasi Trump uu ku baaqay. Saaxiibayaal, dunidii maanta waxaan gelaynaa waqti cusub iyo waa cusub. Si aad u dhammaysato barnaamijkaasi oo dhan, halkani waa kanaalka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like iyo share iyo comment waa xaggiina. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal, nala soco maanta barnaamijkeena aad ayuu muhiim u yahay. Saaxiibayaal, madaxweyne Maraykan wuxuu kasoo qayb galay laba jeer oo keliya madasha lagu magacaabo Davos, waana isla Trump qof kasoo xaadiray laba jeer oo kala duwan. Teeramkiisa hore ayuu kasoo qayb galay Davos, sidoo kalena sanadkani ayuu kasoo qayb galay, balse sanadkani wuxuu waday fariin cad. Wuxuu soo bandhigay madaxweyne wadan oo lagu magacaabo Emmanuel Macron inuu taleefanka soo wacay, islamarkaana uu amar ku siiyey taleefanka isagoo kala hadlayo. Haddaba khudbaddii uu ka jeediyey Trump oo u kala qaybsaneyd ilaa iyo dhowr qaybood, qaybta ugu horreysa waxay ahayd faan, qaybta ku xigta waxay ahayd madna sheegasho, qaybta ku xigta waxay ahayd awood sheegasho, qaybta ku xigta waxay ahayd handadaad. Marka dambena wuxuu cagta mariyey Trump caqiidadii cusbeed ee dunida maanta la rabo in laga dhaadhiciyo oo ahayd waxaa loo yaqaano green energy. Wuxuu dhahay waxaasi wax ka jira ma jiraan, waa baadil, xaq ma ahan. Wuxuuna dhahay wadankayga waan ka badbaadiyey in heshiis noocaasi oo kale ay galaan islamarkaana ay qayb ka noqdaan. Saaxiibayaal, ninkii Trump ah wuxuu reebto ma jirin. Madaxdii ee Yurub ayuu wuxuu ku hor canaantay bulshadooda hortooda. Haddaba fariintaasi waxay ku socotay bulshada reer Yurub, waxayna dhehaysay madaxdiina taleefanada ayaan amarka siiyaa. Khalaas, khudbadaasi waxay u dhigneed Trump inuu kobihiisa soo siibtay, islamarkaana uu hordhigay madaxdii caalamka, uu dhahay kaalee kabahayga qaada, islamarkaana annaga naga dambeeya. Fariinta Trump waxay ahayd America waa super power, haddii aad doonaysiin inaad noolaatiin waxaad kaliya ku noolaa kartiin America hoosteeda. Sidoo kale wuxuu dhahay annaga waa isdifaaci karnaa, laakiin idinka waxaad u baahan tihiin inaad isdifaacno. Sidoo kale wuxuu dhahay Greenland waa jab ka mid ah baraf weyn, annaga nagu wareejiya. Sidoo kale wuxuu dhahay Maraykanka markii uu guusha ka gaaray dagaalkii labaad ee dunida waxay ahayd dhulkaasi inuu qaato, balse Denmark ayuu siiyey, taasina waxay ahayd go'aan doqonnimo ah. Wuxuu sidoo kale dhahay waddan difaaci kara Greenland oo aan annaga ahayn ma jiro. Wuxuu ku faanay waxqabadkiisa iyo in waddankiisa uu ka ilaaliyey sicir barar. Wuxuu ku faanay dhaqaalo badan inuu soo xareeyey, balse Soomaalidii isagoo caay islahayo ayaa ammaan uga soo fakatay. Haddaba Trump Soomaalida muxuu ka rabaa haddii la isweydiiyo? Trump Soomaalida wuu dhibsaday, sababtoo ah waa dad xawaaro badan, dad aanan niyi jabin, dad ganacsiyo abuurto, dad meesha tagaan nolol ka abuurto. Wuxuu arkay magaalooyin waaweyn oo ay ka dhiseen guryo waaweyn. Wuxuu arkay Nolol dhan ay bedeleen iyagoo weliba xitaa qaxooti ah. Saas daraaddeed Trump wuxuu leeyahay Soomaalidu waa burcadbadeed. Sidoo kale wuxuu ku tilmaamay inay low IQ yihiin, balse maanta sheekada waa uu ka laabtay, wuxuuna dhahay Soomaalida low IQ aan dhahay meesha waa ka saarnay, waa dad dhici kara dhaqaalo ama 19 milyan lacag ka badan dhici karo. Haddaba Trump hadalkii uu ka jeediyey Davos ama madasha Davos uu ka jeediyey waxay u dhigneed geeri degdega oo ku timiday nidaamkii caalamka ee la barbaarinayay dunida 60kii sane ee lasoo dhaafay. Qaramada Midoobay iska ilow, hay-adaheedii iska ilow, hay-adihii cadaaladda iska ilow, hay-adihii garsoorka iska ilow, wax kasta iska ilow. Kaliya qalbiga waxaad ku haystaa America inay tahay dowlad superpower ah, islamarkaana ay iyada kaligeed tahay inay dunida xukunto. Dad badan oo siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin Trump wuxuu ku socdaa wadadii Mikhail Gorbachev, ninkii dhahay Midowga Sofiyeeti waxaan kusoo celinayaa gudaha, waxaana sameynayaa in aan kasoo laabto wadamada dunida. Taasi waxay keentay in Midoogii Sofiyeeti 500 oo maalin gudahooda uu ku burburo. Haddaba Trump wuxuu dhahay 12 bilood oon kursiga joogay wax badan ayaan bedelay. Waxay u badneed khudbadiisa faan iyo waxay u badneed handadaad iyo cagajugleyn. Wuxuu dhahay Greenland haddaan na sii kartiin nasiiya, waan idinkaga mahadnaqaynaa, haddii aad na sii weysiinna waan idin xasuusan doonaa, qalbigiina nasinaba ugama go'i doontiin. Haddaba Trump cid uu dhaafay ama cid uu dhowray ma jirto. Wadamadii reer Yurubna wuxuu ku bahdilay shacabkooda hortooda ayuu ku bahdilay. Wuxuu dhahay nothing ayaa tihiin, waxba ma tihiin. Sababtoo ah fariinta waxay u dhigneed sidaasi. Haddii ay ahayd fariinta khudbad ay ahayd, waxay ahayd fariin xambaarsan cagajugleyn, handadaad iyo faan. Sidoo kale Joe Biden ayuu cagta la dul maray. Emmanuel Macronna 3 daqiiqo ayuu kusoo gabagabeeyey, wuxuuna dhahay taleefon ayuu uga soo wacaa, amarka ayaana siiyaa, hadal sidaasi u dhigmo ayuu dhahay. Haddaba Trump khudbadiisa oo socotay 1 saac iyo 20 waxay u badneed cagajugleyn, wuxuuna sheegayay inuu hal saac in ka badan uu khudbad jeediyo, inuu caafimaad qabo, islamarkaana wuxuu u dirayay inuu yahay hogaamiye adag oo hadli kara in ka badan hal saac isagoo aan haysan wax waraaqada. Sidoo kalena lambare ayuu sheegayay, wuxuu meeshaasi ugu sheegayay inuu maskaxiyan fiyow yahay. Haddaba Trump cid uu dunida dhaafa ma jirto. Soomaalidu waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya may u jawaabto. Trump cid u jawaabi karto ma jirto, sababtoo ah nin xishoonaya ma ahan. Wadamadii Yurub oo sanado badan saaxiibo la ahaa ayuu cagta mariyey. Waxa uuna taagan yahay golahan keygaa ha lagu soo biiro, golahana isaga ayaa madaxweyne ka naqon doono inta uu nool yahay. Haddii xitaa xilka madaxtinimada Maraykanka uu ka dego, hawsha waa sii wada doonaa. Haddaba golihii waxaa kusoo biiraya wadamo aad u fara badan, ilaa iyo 60 wadan ayaa codsi loo bandhigay, waxaana kasoo jawaabtay in ka badan 20 wadan. Carabtii ayaa kusoo hoobatay, balse sheekada ugu layaabka badan waxay tahay Cabdifatax Siisi, dhegeyso siduu hadlayo.
وانا قلت لك فخامة الرئيس وباكد ده تاني قدام زملائنا وقدام الصحافة، لولا فخامة الرئيس ترامب لم يكن
Wuxuu la hadlayaa Trump, wuxuuna u gudbinayaa fariin: haddii uusan adiga ahaa lahayn, mudane madaxweyne, dagaalkii muusan joogsadeen, Bariga Dhexe nabad maysan ahaateen. Wuxuu ula hadlayaa wiil ay ilmo habreed yihiin oo dibadda ka yimid camal ayuu ula hadlayaa. Waxaa kasoo dhow inuu lugaha ka qabsado ayaa kasoo dhow. Cabdifatax Siisi sidaas u hadlayo, dhegeyso markuu madaxweynaha Soomaaliya la hadlayo iyo Soomaalida.
ومن 91 لغاية النهارده استمرت مشاكل وتحديات عصفت بقدرات دولة لمدة أكثر من 30 سنة، أكثر من 30 سنة. ودايما إحنا لما بنتكلم بنقول يا ناس، يا دول، خلي بالكم من بلادكم وحافظوا على استقراركم وحافظوا على بلادكم. أي تحدي ممكن يتم مجابهته طالما الدولة مستقرة.
Waa kaasaa, wuxuu la hadlayaa madaxweynaha Soomaaliya, waa sanad ka hor, wuxuuna uu wadankiisa ku waaninayaa in aanay Soomaaliya oo kale naqan. Wuxuu leeyahay ama fariinta uu xambaarsan yahay waxay tahay iskaga dulqaata dhibaatada iyo bahaanbaha iyo hoogga, haddii kale 30 sano ayaa dowladnimo raadinaysin sida Soomaaliya oo kale. Haddaba laandheeranimo ayuu hadlayaa, wuxuuna u hadlayaa si karti ay ku jirto. Balse Trump, adeer Trump, markuu tegay gacmaha ayuu is saartay, wuxuuna ula hadlayaa wiil aad ilmahabreed tihiin oo dibadda ka yimide Adigoo dhar ciid ka raba camal ayuu la hadlayaa. Waa dulli, balse dulligaasi Soomaalida iyo Carabta kaliya kuma eko, wadamada Yurub ayaa sidaasoo kale dulliga la kulmayaan. Saaxiib yaal, waxaa intaasoo dhan kasii daran ninkii ahaa ra-iisul wasaaraha Canada. Wuxuu soo jeediyey khudbatul widaac ama khudbad lagu sagootinayo, wuxuuna leeyahay nidaamkii dunida ee 60-ka sano lagu soo dhaqmay waa dhammaaday. Ra-iisul wasaaraha Canada ayaa ku bishaareeyey dhimashada hay-adihii sanado badan la adeegsanayay. Trump cid ka badbaada miyaa jirto? Xitaa ra-iisul wasaaraha Canada u jawaabay, wuxuu dhahay haddii aysan Maraykan ahaa lahayn, Canada sidaasi ma ahaateen. Haddaba Emmanuel Macron ayaa sidoo kale hadlay, wuxuuna farta ka fiiqay in wadamada dunida ay dhanka iyo Shiinaha ay u jihaystaan. Shiinaha hadday u jihaystaanna, khayr miyaa ka horeeyo? Waa maya. Waxay noqon doonaan sida Africa oo kale, sababtoo ah wadamada Africa 20 bilyan oo dollar oo deyna ay iskaga yeesheen. Qaarkood wadooyin ayay u dhiseen, maalgelin aan caqliga gelay ku samaynayaan, balse waxay kugu yeelanayaan Shiinaha lacag aad u fara badan, taasi oo keenayso inay ku addoonsadaan oo ay kugu xukumaan deynkaasi tirada badan ay ku siiyeen. Haddaba dunida waxay u dhexaysaa laba seef, Shiinaha iyo Maraykanka. Wadamada Yurubna waxay gelayaan waa cusub iyo maalmo cusub. Saaxiibayaal, ma la gaaray burburkii nidaamka cusuba ee dunida? Khudbadii Trumpna ma waxay ka dhigneed xajatul widaac iyo sagootinta Qaramada Midoobay, World Bank iyo waxyaabahaasi oo dhan? Ma la gaaray xilligii wadamada ay ka tasha lahaayeen? Soomaaliya oo kale inay ku tiirsanaato hay-ada sidaasi oo kale halis ugu jiro oo wadamadii ka tirsanaaba ay sidaasi isku dhaleecaynayaan ayaa ah mid halisa. Haddaba saaxiib yaal, waxaa la gelayaa duni cusub iyo waayo cusub. Xaggee ku dambay doontaa sheekada dunida? Xaggeesa la aadi doonaa? Xaggeesa loo jihaysa doonaa? Barnaamijyadeena soo aadan ayaan kusoo qaadan doonaa annagoo mawduucaasi oo keliya ka hadlayno. Saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna sheekadeena maanta. Haddii ay tahay marka ugu horreysa halkan waa kanaalka Geedi Show, fadlan subscribe noo saar, like, share, comment waa xaggiina. Waadna mahadsantihiin saaxiib yaal. Bye bye.